Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabay dadaalo lagu xalinayo tabashada ay doorashada Soomaaliya ka qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya oo kasii daraya iyo weerarada Al-Shabaab iyo dagaalada qabaa'ilka dalka oo ku soo badanaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo ku baaqday in Soomaaliya loo dhiso dowlad madax bannaan oo aan looga talin xarunta Xalane.
Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu wado inay maanta ka qayb galaan shirka sanadlaha ah ee garsoorka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furmaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Faahfaahino laga helaya dagaal culus oo ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ku dhex maray xuduudda ay wadaagaan labadaasi dal.
Israa'iil oo weerar khasaare geystay ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen xoogag Suuriya iyo xulafadooda ah.
Iyo madaxweyne Donald Trump oo mucaaradnimo adag kala kulmaya xubno ka tirsan xisbiga uu ka mid yahay. Aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya warkeenna. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo tabashada ay doorashada Soomaaliya ka qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa bilaabay wadahadal uu la yeelanayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo diidan qaabka loo fulinayo heshiiska doorashada Soomaaliya. Sida idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay dadaaladiisa xal u raadinta muranka doorashada Soomaaliya. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka wada hadleen xaaladda khilaafka doorashada, islamarkaana uu Laftagareen soo jeediyey in ay sheegaan halka uu ka dhici karo kulanka dhexdooda ah, isagoo soo jeediyey Muqdisho iyo Baydhabo midood. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ilaa ay hadda aan la isla meel dhigin meesha uu ka dhici doono kulanka, balse waxa uu sheegay ama mas-uuliyiintaasiba ay noo sheegeen inay dadaal xoogan ay wadaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii layskugu soo dhoweyn lahaa madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxdii heshiiska ku gaaray Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Laftagareen ayaa horey u qaatay mas-uuliyadda xal u raadinta muranka doorashada Soomaaliya oo hadda gaaray meel sare.
Khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa kasii daraya iyadoo weerarada Al-Shabaab iyo dagaalada qabaa'ilka ay dalka ku soo badanayaan. Haddaba warbixinayaan amuurtaasi idinka diyaarinay, wariyahayaga Yoonis Duraan Cali ayaana soo jeedinaya.
Dowladnimada Soomaaliya oo ah mid aan awood adag lahayn ayaa ku socota waddo aan la saadaalin karin waxaa ka imaanaya kadib markii muranka xooggan ee ka jira doorashada uu cirka isku shareeray, goodiskii iyo hadallada xanaftanan ay noqdeen mid warbaahinta laysku mariyo saacad walba. Maahan wax cusub in khilaaf uu ka dhasho doorashooyinka Soomaaliya, balse arrinta ugubka ah ayaa ah in madaxda sare ee dalka ay ku dhawaaqeen in doorasho dalka aadayo iyadoo maamulada qaar iyo musharaxiinta laga maarmayo, taasoo dad badan oo indhagarad ah ay walaac xoogan ka muujiyeen haddii ay dhacdana ay ka imaan doonto arrin aan la mahadin, burburna ku ah dalka. Ka sokow khilaafka culus ee doorashooyinka, waxaa inta badan deegaanada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ka taagan dagaal beeleedyo khasaare badan sababay, weerarada Al-Shabaab iyo jahwareer ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga oo sababay sicir barar. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waxaa deegaanadooda ka taagan dagaal beeleedyo dad badan iyo hanti ay ku dhammaadeen, waxaana goobaha ay ka jiraan colaadahaasi ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose, Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halka Puntland iyo Jubbaland ay deegaanadoodu ay ka taagan yihiin si isku mid ah weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab oo dad badan ay galaafteen, halka Puntland intaas u dheer tahay sicir barar ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga oo banaanbaxyo ka dhan arrintaasi Puntland ay ka socdaan. Madaxda Soomaalida ayaa lagu eedeeyaa inaysan sameyn isu tanaasul, ayna door bidaan in beesha caalamka kala dhex gasho. Musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxda sare ee dalka, kuwa maamul goboleedyada ayaa mid walba waxuu yahay mid isaga isla quman, halka qaarkood odayaasha dhaqanka iyo culimada ay la kala safan yihiin dhinacyadan, halka inta kale ay ciyaarta isha ka daawanayaan.
Jenaraal hore haddana ah waayo joog wax badan og, Maxamed Nuur Galaal ayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu sameeyo tanaasul.
Adeer, waxaa ka dhalan kara maaragtay dhibaato Soomaali usoo hoyata oo maaragtay oo dhaawici doonta midnimadii Soomaaliya iyo waxa markaas waxaa suuraya inay dagaal iyo rabsho iyo qalalaasa nagu kaceeyaan. Midda kale, labada maamuloo maqan oo maaragtay ah Jubbaland iyo Puntland waa laba maamuloo waaweyn. Labadaas maamul waxay suurowdaa inay ictiraaf doontaan oo yidhahan waaba go'nay, waa suurowdaa. Markaas waa helayaan cadowgii Soomaaliya inta taagan oo aqoonsanaya mar walba oo nimankan Kenyaanka kamid yihiin. Marka war niman yahow, Allahood Allahood hadduu Alla yahay, nimankaan laba mid oon ha noo yeelin inay meeshaas ay nagu wadaan ku heshiiyaan oo maaragtay iyo in maaragtay ay xal kala ogolaadaan. Hadduu weliba dagaal noogu sii daro, waa ba iyo hoog. War nimanya, waxaan nimankaan oo dowladda isku sheegay wax arka cadowga gudaha iyo midka dibaddaba oo idinku soo fool leh, maxaa haysanad ku horgeeni sano oo technica 4ta sano hadda rabaan inay dadka nagu sii aasaan xagga uu leexiyo oo yidhaa gobarra technica la socdo fartaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalaxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafkan uu sabab u yahay awooddii shacabka oo maqan.
Marka awooddii shacbiga ayaa meeshan ka maqan. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa wuxuu noqday nin allaale ninkii dhinaca ee xun ka sacbinaayo iyo ama isaga maaragtay iyo kii dhinaca ee fiican u sacbinayo, labadiiba waxay isla wada noqdeen waxa ayaga ay u sacbinayaan iyo waxay ka sacbinayaan inaanan la kala garanayn. Waxaa taasina daliil u ah waxyaabaha ee bada dhiirigelin kara dadka khaldan inay iyagana ay kusii socdaan khaladkooda, dadka kale ee iyagana markaasi iyagana u arkayo inay saxan yihiin, iyagana waa saxantiina, shacbigii baa idin taageersan, iyagana ay ku saxnaadaan oo sidaasi. Marka labadii dhinacba waxa maanta isku soofaynayo oo adinka waa sax, adinkana waa sax, oo maaragtay Calina garle, Caydiidna garle, shacbiga loo baahan yahay dhibaatada ka dhacaysa oo mar weliba inta isaga ee lagu dul rabto oo loogaga dhaqaaqayo dhabaha waa isaga, in shalay dhibaatada saameyn ku yeela isaga, kan inuu danbada la rabo waa isaga.
Daahir Amiin Jiis oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa khilaafka ka taagan doorashada sabab uga dhigay beesha caalamka.
Arrinta maanta beesha caalamka waxay u egtahay musharaxiinta saxan, nimanka labada oo maamulada ah oo wax diida saxan, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada go'aanka maalin dhaweed soo saaray saxan, wax qaldanba ma. Beesha caalamka qoraalkeeda waxaa gundhig u ahaa 17 September waxba lagama bedeli karo. Waxaa kale oo ku jiray in la qabto doorasho weliba bishan January. Waxaa ku jiray inaanan laga daalin wadaxaajood lala galo dadka ka biyo diidan. Waxba lagama bedeli karo heshiiskii September, wadaxaajood ha la galo, doorasho ha la qabto. Waxaa weeye macnaheeda qofkii fikiro unbaa fahmi kara ay Soomaaliya meelna u soconin, meesha hadda ay taagan tahay ha taagnaato, wadahadal ha la galo. Macnaheeda waxaa weeye heshiiska waxaa laga bedela inaad tidhaahda dowladda federaalka ah heshiiskii September ma aha wax loox ku qoran, qur-aan soo degay ma ahayne, badela. Beesha caalamka dhinacaas Puntland iyo Axmedoobe dhagaxay ku tuureen, dhinaca dowladdana dhagaxay ku tuureen, musharaxiintii maalin dhaweetay Jasiira waraqadaha ka soo qoray dhinaca dhagaxay ku.
Doctor Cabdulaahi Sheekh oo ka mid ah golaha abwaanida Soomaaliyeed ayaa tixgabaya oo ugu baaqay madaxdii hore iyo kuwa haatan jooga inay dalka u naxaan.
Dalkan hooy dagaal yaan la gelin, waan ka digayaaye, qabiilkii dib yaan loogu celin laysku soo dilaye, dimuqraadi waa inaan helaa doorashiya voode. Odaygii daraad joogayow samir dulqaad yeelo, midka maanta daadihinayow yaan dagaal dhicine, dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayoe, dastuurkan waraaqaha ku qoran hoosa loo dayoe. Shacabkani intuu daalay buu diifqaba weliye, dunidii intay naga tagtaan weli dambaynaye, danaystiyo shisheeyaanu nahay dulrabaayadahe, dakharkii bogson waayey baad weli damqaysaane.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee waxqabadkooda hore loo soo arkay ka dalbanaya inay xaaladda dejiyaan ayna iskugu yimaadaan miiska wadahadalka intaanan cadowga Soomaaliya ka faa'iidaysan, maadaama hore loo soo arkay waxyaabihii laga dhaxlay colaadda sokeeye.
Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen shirka sanadlaha ee garsoorka Soomaaliya. Shirkaasi sidoo kale dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliimire, waxayna ku baaqday in Soomaaliya loo dhiso dowlad madax bannaan oo aan looga talin xarunta Xalane. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka sanadlaha ee hay-adaha garsoorka, kaasi oo ay maanta ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada, si gaar ah wasiirada cadaaladda maamul goboleedyada dalka. Waxaana inta badan looga hadlayaa shirkaasi xal u helidda masuqmaasuqa iyo fulinta xukunada been abuurka iyo qodobo kale oo khuseeya arrimaha cadaaladda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo khudbad ka jeedisay shirka ayaa sheegtay in cadaalad darro weyn ay ka jirto hay-adaha garsoorka, loona baahan yahay in arrintaasi ay wax ka qabtaan mas-uuliyiinta garsoorka si looga kalsoonaado hay-adaha garsoorka, ayay tiri gudoomiye Xaliimo. Sidoo kale waxa ay sheegtay Xaliime Ismaaciil Xaliimo Yarey in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay dhistaan dowlad aan laga maamulin xerada Xalane, laakiin ay jiraan dad doonayo in mar kasta nagala maamulo xeradaasi. Mar ay arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri:
Anoo u jeeda iyadoo dhul guri laiga haysta aanan raadinayn, barka inta ay qaadanayaan ogahay. Gabar saaxiibtay oo ila deganaan jirto hadda Kanada u laabatay, 2011-kee bilaawday dacwadii dhul, weli waa socotaa. Maxaa dhibkaas ii geeyey? Cadaaladda examplekaasaa ka yaala runtii. Dib aan iskugu laabano. Marka waxaan ku soo gabagabaynaa, walaalayaalow, wadankan goduu kusii socdaa. Forever Xalanaan joogaynaa. Danayna dad u tahay inaan Xalano joogno, dowlad aan leenahay oo Xalano laga xukumin aan samaysano.
Muddo 2 maalin ayuu socon doonaa shirka looga hadlayo arrimaha garsoorka, waxaana la filayaa inay soo xidhaan madaxda ugu sarraysa dalka, iyadoona uu ku soo aadayo shirkaasi xilli shacabka Soomaaliyeed ay inta badan tabanayaan cadaalad darro weyn.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaadhay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Ka hor taliyaha gaadhistiisa Marka, waxa uu safar dhanka dhulka ah ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isagoo halkaasi kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kana dalbaday inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale taliya Odowa ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah. Saraakiisha ciidamada ee uu la kulmay taliyaha xoogga ayaa waxa uu kala hadlay sidii ciidamada ay howlgallo kala duwan uga samayn lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Marka oo qaarkood ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Tuulooyinka iyo deegaanada ka tirsan Shabeellada Hoose waxaa inta badan ka dhaca dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Magaalada Marka waxaa dhowaan ku dagaalamay ciidamo ka kala tirsan nabad sugidda iyo kuwa milatariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo halkaasi ku sugan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha u xil saaray inuu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u xil saaray wasiiru dowlaha xafiiskiisa inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, sidoo kalena mas-uul ka ah isku xirka iyo wada shaqeynta xukuumadda, dowlad goboleedyada, hay-adaha caalamiga iyo dhammaan howlaha la xiriira habsami u socodka howlaha doorashooyinka dalka.
Faahfaahina ayaa laga helayaa dagaalo culus oo ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ku dhex mara xuduudka ay wadaagaan labadaasi dal. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ugu yaraan lix qof oo ku nool bariga Suudaan ayaa lagu dilay weerar ay soo qaadeen maleeshiya Itoobiyaan ah, sida ay sheegtay dowladda Suudaan. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu sheegay in weerarka lagu dilay dad shacab ah oo isugu jira haween iyo carruur. Weerar lagu qaaday tuulada Algareysh ee bariga Suudaan ayaa sababay dhimashada shan haween ah, ilmo yar, iyadoo sidoo kale la la'yahay dumar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan.
Dowladda Suudaan ayaa cambaaraysay weerarkan, iyadoona bulshada caalamka ugu baaqday inay faragelin ku samayso muranka kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa digniin u dirtay dhigeeda Suudaan, iyadoo sheegtay inuu dulqaadkii ka dhammaaday kadib markii Suudaan ay ciidamo soo dhoobtay xadka labada dal. Waxaa guul daraystay dadaalo la doonaya in xal looga gaaro xiisadda ka taagan xadka labada dal. Xiisadan oo muddo 10 sana ah soo jiitamaysay ayaa ah mid u dhexaysay dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxayna salka ku haysaa deegaanka beeraha qaniga kuwa ee Alfashqa oo ka tirsan qariiradda Suudaan, balse ay muddo deegaansanayeen beeralayda Itoobiya.
Ugu yaraantii 23 qof ayaa ku dhintay weerar dhinaca cirka oo ay qaadeen diyaaradaha dalka, waa diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda, oo ka dhacay qeybo ka mida bariga dalka Siiriya. Weerarka ayaa waxauu si gaara uga dhacay meel u dhow magaalo la yidhaahdo Dir As Soor oo iyadana lagu magacaabo Bukamal, halkaas oo la sheegay in xoogaga Siiriya ay ku leeyihiin fariismo militari. Askarta duulaankaasi ku geeriyootay ayaa toddoba ka mida waxay ahaayeen ciidamada dowladda Siiriya, halka 16 kalena aanay weli caddayn dalka ay u dhasheen, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay ka tirsan yihiin ururka Xisbullah. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in weerarka ay ku dhaawacmeen 28 askari oo kale oo dowladda Siiriya iyo xulufadeeda. Welina si dhaba loogama waramin arrintaasi.
Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Donald Trump ayaa wajahaya mucaaradkii ugu adkaa uu kala kulmayo xubnaha sarsare uu ka mid yahay xisbigiisa. Tiro ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay inay taageeri doonaan in Madaxweyne Donald Trump la eedeeyo laguna soo oogo eedeemo culus doorkii uu ku lahaa duulaankii Koongareeska isbuucii lasoo dhaafay. Liz Cheney oo ah haweeneyda saddexaad ee ugu da-da weyn aqalka wakiilada ayaa sheegtay inay taageeri doonto xilka qaadista Madaxweyne Donald Trump oo wajahaya wejigabixii ugu xumaa. Maanta oo Arbacaah waxa uu qorshuhu yahay in cod loo qaado xilka xayuubinta Master Trump oo ku jira maalmihii ugu dambeeyey Aqalka Cad, waxaana durbaba soo shaacbaxaya in hadda ay marba marka ka dambeysa ay isa soo tarayaan eedeymaha loo jeedinayo oo ah in mucaaradkiisa uu ku dhiirigelinayo in ay weeraraan Aqalka Koongareeska Mareykanka.